Saddex nin oo Soomaaliya iga horreeyey, saddexdiiba way dhaceen. Say u dhacayeen u dhacayeen ee shahaadato la'aan.
Haye, sideedaba saddexa kaa horreysa, saddex waa dhaceen.
Saddex baa iga horreeyey, saddexdiiba iyagoon shahaada haysanin bay ka tageen.
Waa wadi waayeen. Waay.
Say u dhacayeen, kolku qofku intaasoo jeer dhaco, marka dambe shahaada la'aan buu ka tegay. Marka madaxaan isu dhigay.
Waay.
Marka nin kale oo saaxiibkay oo la yidhaha Dhoodi iyo aniga yaa madaxa isu dhignay.
Ayaad gasheen. Waay. Mar kalsooniyaad qabta xagga luqadda maadaama ku fadhido.
Kalsooni baan gala xagga luqadi iyo wixii dee wax la dhigaya, wixii uun aan soo bartay waan isu kalsoonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan waxau idinkaga imanayaa magaalada London, gaar ahaana waxaan ku suganahay masaajid uu imaam ka yahay culimmada halkan ku sugan muddo dheerna ka shaqaynayay, uu yahay Sheekh Ibraahim Muuse. Sheekh Ibraahim Muuse dadka yaqaana waxaa laga yaabaa dadkii hore inay fahmi karaan. Wuxuu ahaa sheekhii BBC da muddo dheer ka hadlayay markay timaado arrimaha diinta, gaar ahaana xilliyada Ramadaanka iyo ciidaba. Dad badan oo Soomaaliyeed ay xusuusan karaan waqtiyadii hore, 80-aadkii, 90-aadkii, oo uu aad iyo aad codkiisa uga bixi jiray idaacadda BBC da laanteeda af Soomaaliga. Sheekh Ibraahim waxaan rabnaa bal inaan wax ka ogaano arrimo badan oo ku saabsan noloshiisa, laakiin mawduucan wuxuu daaran yahay dhaqamada laga yaabo inay dulinimada keenaan ee ah in diinka baxa lagu sheegi karo oo dad Soomaaliyeed ay caadaysteen wakhtigii dalkooda burburay oo laga yaabo inaysan ku baraarugsanayn, iyo sida looga toobad keeni karo ayaan ka hadli doonaa. Sheekhii, aad aad u mahadsantahay Sheekh Ibraahim Muuse, farxaday tahay runtii inaan kula kulmo. Dad badan oo Soomaaliya maanta waxay laga yaabaa inay dib u xusuustaan codkaagii oo muddo dheer ay dhegeysanayeen, gaar ahaana wakti aan idaacad kaleba jirin marka laga hadlo BBC da mooye Soomaaliya, oo Ramadaanka iyo ciidahaba codkaaga la maqli jiray. Sheekh Ibraahim, soo dhawow. Waxaan ku horeynayaa bal noloshaadii iyo barbaarkaagii wax iiga sheeg.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay ayaan leh. Noloshaydii waxaan ka soo qaadaynaa, mathalanba waxaan ku dhashay gobolka degmada Soomaali Galbeed ama qaar yidhaahdaan ama Soomaali regionka la yidhaahda ee yaan ku dhashay. Magaalada Dhagaxbuur ayaan maaragta ku soo koray. Qur-aankaygii waan ku dhamaystay anigoo 12 jir ah. Kabacdina xer ayaan bilaabay isla markiiba. Waxaan Dhagax Buur iyo ilaa Jigjiga ayaan u dhexeeyey. Waxaan ka soo akhristay kitaabaha naxwada ilaa alfyaha laga gaadho, fiqiga oo ilaa Cumdatu Saalim laga gaadho, Qur'aanka kariimka ah ayaan ku dhameeyey magaalada Dhagaxbuur tafsiirkiisa. Sheekh waxa ii dhameeyey Sheekh Cabdi Xaaji la yidhaha, Allah u naxariisto, hadda dhintay. Sheekha naxwada ilaa Qadrunada ayuu i aqriyey. Alfyahana waxaan ka bartay magaalada la yidhaha Jigjiga. Sheekha ilaa Cumdatu Saalik, ilaa fiqiga laga bilaabo Safiinatu Salaad ilaa Cumdatu Saalik, naxwada laga bilaabo ilaa Ajruumi ilaa Qadrunada, Sheekh Cabdiraxmaan Qalinle la yidhaha oo isna dhintay, Allah u naxariisto, ayaa maaragtay isna waxeeyey. Alfyahana waxaan ka akhristay magaalada la yidhaha Jigjiga. Intaa ka bacdi Xamar ayaan usoo gudbay. Macadkii Sheekh Suufi ayaan galay, anigoo markaas dugsiga dhexe ka bilaabay ono mawaada kale oo xisaabihii iyo wixii aan hore usoo akhrisan doonaya inaan ka bilaabo. Isla markaa dugsiga waxaan ka ahaa macalimiintii Masaarida ah. Markay arkeen aqoonta aan leeyahay in carabiga u leeyahay iyo diinta, ayaa waxay iga dhigteen qof oo caawiya. Kalaas walba marka waxaa la dhihi jiray ardada Soomaalida oon aqoonin carabiga u tarjun. Macalimiintii baa isu kay sheegay Masaarida ahaa. Meeshay deganaayeen bay igu marti qaadi jireen, noo imay dheheen. Aad iyo aad ayay marka i ixtiraami jireen. Kaaliyo oo kale ayaanu ahaa macalimiinta kabacdi.
Marka waqtigaas macallimiin Masaariyaha joogto oo wax laga baran jiray.
Macalimiinta Masaari oo Azhariyiinta ayaa joogtay oo dugsiga.
Waay, haddaan deegaanka dib ugu laabano iyo Dhagax Buur iyo Jigjiga iyo dhulkaas, halkaasaa diinta badankeeda kusoo qaadatay oo ku barbaartay.
Badankeeda halkaasaan kusoo qaatay, haa.
Waqtiyaad dhalatay, Sheekh Ibraahim?
Waqtiga hadda la ii sheegay waxaa weeye hadda inaan 1961-dii dhashay. Sidaas hadda isbitaal baadiyan iska ahayd, isbitaal ma jirin.
Baadiyaad ku dhalatay.
Waa dadkii sidii la ii sheegay.
Waay, marka waqtigaas aad diin xambaarka ku jirtay ee aad culummada kala duwan wax ka baranaysay, bal magaaladii Dhagax Buur iyo Jigjiga wax iga sheeg, see wax loo baran jiray?
Waxaa loo baran jiray masaajidka jaamica ah ayaa lagu aqrin jiray kitaabka. Marka subaxii inta loo fadhiisto full time oo kale ayaa marka la fadhiisanayay.
Sidii shaqo full time oo kale ayaa maaragtay kitaabka walba loo qaadi jiray. Culimadu wax kale lama qaban jirin. Qofku wixii noloshiisa kale intuu diyaarsado unbuu kitaabkaas u taagnaan jiray. Sidaa darteed kitaabadu waxay ahaayeen wax la dhammaynayo oo faa'iido badan oo maaragtay lagu najaxa ayay ahaayeen. Oo shaqo full time ayaa laga qabanay, wax kale lama qabanaynin. Marka shaqadaasaa la qabanayay. Kolkii sheekhu uu aqriyana ardada ayaa marka dib u soo noqonaysa oo dib u raacanaysa oo marin jirtay, oo marka saasaa lagu baran jiray. Inta la dhegeysto un layskama tegi jirin.
Culimadii marka mashhuurka ahayd waktigaagii ee deegaanka uga caansanayd, ama aad u xirowday ama aadan u xiroobinba, yaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa culimada sheekha haddaa dhintay oo 2 sano ka hor buu dhintay, Sheekh Cabdiraxmaan Qaliilan la yidhaah, oo ilaa sheekhii ajruumiga iyo fiqigaba iyo aqriya. Waxaa ka mid ahaa sheekhii tafsiirka iyo aqriya oo la yidhaha Sheekh Cabdi Xaaji Cumar la yidhaahdo, isna Booramuu ku dhintay, Allah u naxariistee. Marka kitaabahaas, kitaabo badan ayaa masaajidka lagu geli jiray oo kala duwan. Nin waliba kitaabkuu raba ayuu marka ka heli jiray. Marka runtii waxay ahayd wax la fahmayo oo si fiican loo fahmayo, waayo dadku dar Ilaahay bay wax u baranayeen, culimaduna dar Ilaahay bay wax u baraysay. Dadku waxay ahaayeen dad xalaal miiradahoo maaragta fahmadu si fiican wax loo fahmayo oo kitaabka la baranayo.
Waay, marka laga hadlo dhulkan Jamhuuriyadda inta uu noqon iyo markuu noqdayba, deegaanka Soomaalida waxay ahayd meelaha diinta loo doontaba.
Meelaha diinta lagu barto, Sheekh Maxamed Macalin, Allah u naxariistee.
Sheekh Maxamed Macalin Xasan.
Macalin Xasan ayaa halkan iigu yimid. Markaasaa warsaday, markaasaa meelihii aan ku dhashay iyo magaaladii, wuxuu dhulkaasoo dhan anoo xer ah tuulo tuulo ayuu iigu warramay inuu meelihii ka baran jiray isagoo London baan isku wareysnay.
Marka London isku wareysateen?
Markii la ninkaasaa meeshii dhulkii aad ka soo jeedayo soo raadiyey, marka waan marti qaaday, waa soo dhoweeyey, Allah u naxariiste. Maalmo dhan ayuu iga sheekeynayay magaalooyinkii iyo tuulooyinkii uu xerta ku ahaa, oo meelihii aan ku dhashay iyo Dhagax Buur iyo dhulkaas iyo Milmil iyo tuulo tuulo ayuu iiga sheegay, Allah u naxariiste. Sheekh Maxamed Macalinna waa la yidhaha, Macalin Xasan, caalimkii dee yaqaana ee Soomaalidu ay ka faa'iiday.
Marka halkaasuu cilmi u doontay isagu, Baay iyo Bakool uu ka tagay.
Halkaas intuu ka tegey buu xer halkaasaan ka soo bartay kitaabaha oo dhan iyo xertiisuu ii sheegay.
Marka culimmadii kale caanka ahayd ee laga diin qaadi jiray ee soo gaarin xitaa ee la sheegi kara yaa kamid ahaa dhulka?
Culimada waxaa kamid ahaa Sheekh Hidaa, maaragtay, reer Boorama, oo sheekh waxaa la jiraa Sheekh Cali Jawhar la yidhahda, ragga culimada ee caamka ah la yaqaano ayaa kamid ahaa intii aniga aan maaragtay soo gaadhay oo hadda ilaa waqtigan uu nool yahay loo tegi jiray oo kitaabaha isna fanni walba laga soo baran jiray.
Cali Jawhar.
Kitaabka yani alifyaha meeshii aan kasoo akhristay, sheekh la yidhaha Sheekh Cabdiraxmaan Farayare la dhihi jiray ayaa kamid ahaa, oo isaga Jigjiga dhulkaas joogay oo maaragtay kitaabaha alifyada iyo aqrin jiray. Culimo badan baa maaragtay caam ahayd oo hadda intoodii badan waxaan u malay waa wada dhinteen, Allah wada naxariistay.
Waay, marka diin barashada maxaa lagu xurmeyn jiray macalinka iyo wadaadka iyo qofka laga diin qaadayo, sheekha, waqtigaas?
Waxaa laga xurmeyn jiray culimadaasi waxba mayna qaadan jirin, dar Ilaahay bay u barayeen.
Samafalay ahaayeen.
Laakiin dadka xerta ah waxaa laga yaabaa inuu qof qafaal qaado oo uu baro, la yidhaahdo maadaama ninkani diinta Ilaahay u soo hijrooday, wax kale una haysan, maalna haysan, dad baa kafaalo qaadi jiray. Waxaa la dhihi jiray waxa la yidhaha jilid, la yidhaha xerta la jilo. Marka bilaash qoys baa qaadaya, kafaalo qaadaya cuntadiisa iyo maaragtay dharkiisa iyo noloshiisa oo dhan, iyagoo Ilaahay dartii ajri ka raadsanaya. Marka ninkaas meeshaas ayuu isnagu diinkaasuu baranayaa, qoyskaasaa kafaalo qaadaya noloshiisa oo dhan. Marka waxyaala aan hadda jirin waktigan kada aan u malayn inay iska baaba'ay, laakiin waktigii joogtahay caamka ahayd ee diinta lagu baran jiray ayay ahaadeen. Sidaas darteed waxaa la markii la doonaya naxwada in lasoo barto, waxaa la aadi jiray galbeed, ilaa alifyaha, ilaa maaragtay ajruumiga, ilaa inta u dhaxaysa. Ajruumigu wuxuu ka dhigan yahay maaragtay dugsiga koobaad ayuu ka dhigan yahay. Alifyaha markii la eegana PhD oo kale ayuu ka dhigan yahay.
Oo xagga luqadda.
Xagga luqadda. Intaas markii lasoo barto qofku ayuu markaa soo aadi jiray koonfur. Markaasaa wuxuu halkaa ka baran jiray, Baar Dheer ayaa la tegi jiray. Marka waxaa laga baran jiray minhaajka iyo irshaadka, oo iyaguna waxay ka dhigan yihiin jaamicaddii iyo maaragtay Iyo PhD ga oo kale, shahaado doctor ah. Qofku marka saasuu usoo jiray galbeedka iyo nolosha waxaa loo doonan jiray naxwada, koonfurtana waxaa loo soo jiray fiqiga ayaa loo doonan jiray.
Waay. Marka qofka galbeed markuu ka yimaado, waa luqadda waa ku filan yahay, luqadda si fiican u yaqaan.
Luqadii waa ku filan yahay. Sidaa darteed markii jaamicadda aan tegey ayaa Sacuudiga markaa waxaa nimankii noo dhigi jiray ayaa qofku macalinku wuxuuna weydiin jiraa masalada icraam buu dhihi jiray. Mathalan ba kelima beyd oo ku jira Alfiyatu Ibni Maalik ayuu dhahayaa sharax oo icraam. Qof aan marka jaamicad aan ka soo baqan, doctoora haysanin baa yaqaana Alfiyatu Ibni Maalik oo korka ka yaqaana.
Ma aaminsana.
Ma ayna aaminsanayn marnaba. Markaasaa gacanta taagi jiray, markaasaa beydadkii Alfiyatu Ibni Maalik ayaan sharxi jiray oon icraabi jiray oon sharxi. Markaasaa waxay dhihi jireen: "Ayi jaamicatin takharajta?" Macallimiintii. Markaasaa waxaan dhihi jiray anuu kaftamay: "Jaamicatun taxta alashjaar." "Ayna jaamicatu taxta alashjaar?" Jaamicadda geedaha hoose Soomaal bay ku taallaa baan dhihi jiray.
Aad iyo aad.
Markaa kaftankaa marka kabacdi bay dhahaan: "Sideed nooga waran?" Markaasaan u dhihi jiray: "Masaajidaasaan fadhiisanaa, ilaa Jaruumiga ilaa Alfiyatu Ibni Maalik baan ka baranaa, meesha PhD ga iyagu doctoorada ay ku dhammaadaan." Marka caqligooda waxay noqonaysay waxaan geli karin. Markaasay dhaheen: "Shahaado maxaad u qaadan weydeen oo aad ka soo doonteen halkan? Yani shahaado un baabaad u baahan tahay haddaad sidantada u taqaano, maxaad shahaado?" Marka waxaan u dhihi jiray: "Waxaan soo doontay waxbarasho uma soo doonanine, shahaadadii iyo nidaamkii habkii inaan qaato."
Aad iyo aad.
Laakiin jaamacaddaas taxta alashjaari shahaado malan dhana, cilmigii unbaa yaalla. Markaasay yaabi jireen cilmigana Soomaaliya yaalla.
Maasha Allah.
Waxaan rumaysan karin.
Tartiibtaas wax loo baran jiray oo qofku inuu luqadii isagoo yaqaana kadib uu culumta kala aado.
Wax loo baran jiray. Ha.
Dhaqankaas hadda ma jiraan umalaynaya.
Dhaqankaas ma jiro. Kolley wuu yani kolley horta waxaan jirin dadkii ardadii la kafaalo qaadi jiray, wax lagu baran jiray ee la masruufi jiray, marnaba ma joogto sidii hadda, waa iska baabaaday oo adduunkii waa isbedelay. Marka waxa wax lagu baran jiray dadku waxay ahaayeen, waxaa la cuni jiray iska xalaal bay ahaayeen. Diintu marka dar Ilaahay baa loo baranayay qofku maaragta. Marka duruuftii o dhan waa isbedeshay, sidii ma aha arrintu ya.
Waay, waxaad timid marka Xamar ood waqtigaad Xamar imaanaysay meeqay ahayd, goormay ahayd?
Xamar waxaan abaartii daba dheer waqtigii la jiray 75-kii ayaan soo galay.
Waay, marka dadkii abaartu keentaad ahayd mise
Abaartii ma ahayne, aniga waxaan islaan habaryartay oo meeshaa joogtay, hadda waa iyadoo meelihii iska socotay dhimantay, Allahu naxariista, xabadihii ku dhimatay dagaaladii.
Allah u naxariisto.
Ayaa tiri: "Ilaa waa ilaa imo oo meeshan tada imo, halkan kada kaale iskuulka maaragtay ka gal, maadaama aad xaggaa wax walba ka soo baratay." Iyadii baan marka wami, iyadii baan la joogay, iyadii ayaa markaa anuu imid. Waxaan galay dugsiga dhexe ayaan halkaa ka bilaabay, Sheekh Suufi kaasaan kuu sheegay oo macalimiintii Masaaridii aan marka aan u noqday qof oo saacida aan u noqday oo caawiya. Aniga oo meeshii jooga oo dugsigii dhinta ayaa waxaa iman jirtay dadka lacagta leh ee maaragtay xoola haysta ee Soomaalida. Dugsiyadii mark kolkii laga dhigay dugsiyadii Soomaalida oo dhan Soomaali loo bedelay, waxay rabeen carruurtooda inay Carabaha geystaan oo Carabiga ay soo bartaan. Nin waliba marka siduu ilmihiisa Carabiga u baran lahaa ayuu ku dadaalayay. Anigoo la jooga oo halkaa dugsi macadkii Sheekh Suufi dhigta ayaa nin taajir ah oo maaragta isna waa dhintay, Allahu naxariisto, oo Soomaalidii kamid ahayd ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa ninka u yaqaana Carabiga dugsiga intuu yimid in la ii helo oo maaragta aniga caruurtayda uu wax ku baro guriga, diinta iyo Carabiga ninka u yaqaana." Anigaa la iisoo tilmaamay. Wuu i kaxeeyey, waan kulannay, gurigiisii baan tagnay. Wuxuu yidhi: "Saasaa la iisoo sheegay, carruurtayda Qur-aanka ma bari kara, Carabiga iyo naxwada iyo inay bartaan oo dhan baan doonayaa. Ninka u yaqaana Carabigana ee macalimiinta oo Masaarida lamidka baa la igu kaa sheegay, ma wax ma ii baraysaa?" "Nacam baan, diyaar baan u ahay." Wuxuu yidhi: "Bishii marka waxaan ku siinayaa," buu yidhi, "50 shilin waktigaa." 50 shilin markaa wakti badan bay ahayd. "Guriga guri baan ku siinaya, qol maaragtay gaar kuwa adiga ayaan ku siinaya. Saddexda waqtina reerku wuxuu cunaan caruurtaydaad lamid noqonaysa."
Waan sheekaysanay, waan isfahanay. Markaan yar sheekaysanay, nin fiican baa tahay baan u malaynaya. Meeshii 50kii waan ka noqdayoo 100 baan ka dhigay buu yidhi.
Maasha Allah.
100 ayaan ka dhigay buu yidhi.
Aad iyo aad.
Sidii buu waday. Gurigii baa qol maaragtay keligay allaysiiyey. Reerkii baa caruurtii baan ka mid noqday. Saddexda waqti cunto ma gadanayo, meella waqti gurigaan wax ka cunaya, maalin kama tegi karo. Anna wixii aan markii aqaanay baan caruurtii si daacada u baray. Caruurtii si fiican iyagoo meesha maraya oo meel ay doonayaan. Islaantii iyo habaryarteeda oo iska maaragtay danyar iska dhexdhexaadka iska ahaydna raalli iska obaanay. Lacagtii oo dhan waan qaataayoo waxaan ku qabtaa ma jiro. Dhar yani waxaa laga yaabaa inaan marmar dhar ka soo gato, inta kale waa iska dhiganaysaa. Waxbaan bilaabay inaan dadkii reerkayaga u diro on meeshaas, waayo waxaan ku qabtaa lacagtii ma jiro.
Waay.
Anigoo meeshaa maraya ayaan yidhi waxaan aadayaa Sacuudiga. Marka aad uga walbahaarayo, marka wuxuu yidhi wax alla waxaad u baahan tahay Soomaaliya anigaa kula qabanaya, wax kasta oo doonayso diyaar haddaad u tahay, hanaga tegin. Marka waxaan imaaya, waxaan ka helay Sacuudiga, waxaa iga timid minxa daraasiya iga timid, meeshaasaan aadayaa. Isagoo aad iyo aad uga niyad xun yaan meesha ka tegay Sacuudiga. Saasaan marka ku tegay oo marka markii aan tegayba markaasaan jaamacaddii halkaa ka galay.
Goor baa Sacuudiga tagtay?
Sacuudiga waxaanay 77kii, dagaalkii markuu socday Itoobiya iyo Soomaaliya udhexeeyey ayaan Sacuudiga aaday.
Waay. Sacuudiga noloshiisii markaas xaggeed wax ka bilowday? Waddan aad ku cusub tahay oo aadan weligaana safrin.
Waxa aan aragoo Sacuudiga waageen nolosha adag ayaa ahayd oon waxba ka fahmayn. Waxaa igu darnay markaan tegay magaaladii oo Jiddan ka degay ayaan idhi waddanka dhan baa culimo sheekhayaal miyaa qamiisyaalkay xidhan.
Dad wada qamiis wata, haa.
Qamiiska waxay kulligood mooda sheekh baan idhi.
Aye.
Waayo aniga culimada iyo dadka sheekha inay qamiisyada xidhaan ayaan arki jiray.
Aad iyo aad.
Markaas la yidhi maya, waaba dhaqan baa la yidhi, dharkoodaa sidana baa la yidhi.
Waay.
Meeshii baan tegay oo adigu jaamacaddii baan meeshii galay. Marka waxaa la yidhi waxaad gelaysaa hal sano oo maaragtay tamhiidi ah oo jaamacadda ka hor maaragtay. Kii baan galay. Tiina marka waxaan imtixaankii markii la galay oo sanadkii dhammaaday ayaan darajadii ugu dambeysay baan qaatay. Markaasaa hadiyad badan iyo kitaabo badan iyo boorsooyin Samsonite oo ilaa waqtigan aan haysto ayaa la siiyey.
Waay.
Kabacdi jaamacaddii baan galay. Jaamacaddii waxaan galay kuliyatu luqa alcarabiya oo iyo shareeca ayaan halkaa ka galay oo maaragtay Riyaad ku yaallay magaalada Jaamacatul Imaam. Jaamacaddu marka aad iyo aad bay dadka u dhibtaa, laakiin waxaa la yidhaha saanicatu rijaal baa la yidhaha.
Waay.
Qofkii ka soo baxa jaamacadda markuu ka soo baxo nin jira weeyaan.
Waa nin jiro waay.
Sidaa darteed hal darajo oo dheeraada ayaa dowladda Sacuudiga siisay ninkii jaamacadda ka soo baxo. Shaqada qolku bilaabaya darajada afraad baa lagu qaadan jiray jaamacadaha kale oo dhan ee waqtigaa yaalla.
Waay.
Jaamacaddan ka soo baxay darajada shanaad baa lagu qaadan jiray. Hay'adaha dowladda iyo shirkaduhu qofkii ka soo baxa waa la sugayay ilaa uu ka soo baxo. Marka qof dhisan ayuu ahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin ardayday dhibi jirtay. Kuliyadda waxaan galay luqa alcarabiya iyo shareecadii. Marka waxaa dhacday marka in la yidhi ha gelin. Saddex nin oo Soomaaliya iga horreeyey, saddexdiiba way dhaceen. Say u dhacayeen ee shahaadato la'aan.
Haye, sideedaba saddexa kaa horreysa, saddex waa dhaceen.
Saddex baa iga horreeyey, saddexdiiba iyagoon shahaada haysanin bay ka tageen.
Waa wadi waaye. Waay.
Say u dhacayeen kolku qofku intaasoo jeer dhaco, marka dambe shahaada la'aan buu ka tegay. Marka madaxaan isu dhigay.
Waay.
Marka nin kale oo saaxiibkay oo la yidhaha Dhoodi iyo aniga yaa madaxa isu dhignay.
Ayaad gasheen. Waay. Mar kalsooniyaad qabta xagga luqadda maadaama ku fiicnaa.
Kalsooni baan galay xagga luqadi iyo wixii dee wax la dhigaya, wixii uun aan soo bartay waan isu kalsoonaa. Systemkiibaa laakiin iyo maaragtay niman waxaa dhigayay Suuriyiin ay u badnaayeen oo marka waa la xifdinaya, wax walba waa la xifdinaya. Waan isu dhigay. Marka waa la shahaado la'aan sidii ku dhacay, madaxaan isu dhigay. Alxamdulilah, waan waday, meeshii baan ku baasayay. 4 sano markaan waday yaan ka soo qaatay shahaadaydii. Dhib badan baan laakiin kala kulmay.
Aad iyo aad. Waay. Maxaa ka mid ah?
Aniga oo aniga oo yani waxa weeye cilmiga aan bartay xaggaa kuma dhibtoonin, laakiin waxaa niman waxaa jiray Suuriyiin oo dhaqankoodu yahay inaad kitaab weyn buu alifayaa oo isagu qoray, kitaabkii baad xifdinaysaa. Shicirka waa la xifdiyaa, qur-aankana waa la xifdiyaa, laakiin nasriga kitaab caadi inaad xifdido Waa adag tahay.
Muqarar qof uu qora waa marka.
Muqarar uu qoray, haa. Taasaa adigu marka waxoogaa ku dhibaato, laakiin de alxamdulilah wixii oo dhan maadaama aan horey usii aqaanay waa ka gudbay.
Waxyaabay ku fiican tahay waay markuu qofku xifdiska qur'aan barashada.
Qur'aan barashada.
Maskaxda way sii furnaysaa.
Sii furmaysaa qur'aanka marka.
Waay, maxay marta badan dadka marka loo doorsiinaya ama u dooranayeen Sacuudiga markay timaado dhanka minxada, luqadda iyo shareecada iyo dadka maxaa loo, ma iyagaa dooranaya dadka mise iyagaa ugu talagalay?
Inta badan dhakhtarnimadki iyo waxaa lama heli jirin oo iyaga ardadooda u baa iyay dhihi jireen yaa ka badan. Laakiin dadkayna tegayay qofku walba inagu wixii aan kasoo barnay Soomaaliya oo qofku u yaqaanay ayuu dooranaya inta badan. Ardada Soomaalida waxay u badnaayeen kuliyat usuuludiin ayaa la geli jiray oo ka fududayd. Kuliyat alxadiid baa la dhihi jiray gelayeen. Marka saas kuliyat alqur'aan oo kale oo maaragta qur'aanka qiraa'adkiisii waxaas oo kuwa ugu dhib yaraa jaamacadahan. Laakiin jaamacadantada Jaamicatulimaam Ibn Sacuud Alislaami sideedaba kulli mawaadeeda iska adkaydoo dee wax darajadaa loo siiyey markuu qofku ka baxo darajada dheeraadka ah. Waa dadkay way dhibi jireen, laakiin way dhisi jireen.
Marka halkaasaa Sacuudigii aad waxbarashadii u joogtay, yaa ka mid ahaa dadka iskuloodka ahaydeen ama waktigaas Sacuudiga aad isla joogteen ood waxbarashada ku wada jirteen?
Ninkii aan kuliyaddaa galay een ka wada baxnay waxaa la dhihi jiray Dhoodi baa la dhihi jiray oon ka wada baxnay oo isku waqti ahayn.
Dhoodi.
Nin naga dambeeyey waxaa la dhihi Mustafa Xaaji la dhihi jiray, isna reer Beledweyne ahaa ayaa markaa isna mar dambe nagu soo beeray. Hadda wuu dhintay, Allah u naxariistee.
Mustafa Xaaji ninkii samafalaha ahaa?
Hahay.
Oo ka samafalka shaqeynaya.
Waad garanaysaa.
Waay.
Saaxiibkay buu ahaa, meeshan waan isku soo gaadhnay. Hal sano iga dambeeyey baan malay markaan ka baxay, sana wuu nagu soo gaadhay oo kuliyat luqu noogu soo beeray.
Marka reer Sacuudi iska ahaa marka dambe oo dhanba weligiiba Sacuudi deganaa.
Hahay, kama tegin ba ahaa ilaa uu ka dhintay, Allah u naxariisto. Saddexda yaasaaba ka baxday meeshaasba. Ardadii kale waxay u kuliyadaha kale iyo shareecada iyo usuuludiin iyo maaragtay kuliyat alxadiid iyo kulli qur'aan, tan adeegeeda markii laysu sheegay madaxa wax usoo dhiga. Ardo badan oo Soomaali xaggaasi ka baxeen. Saasay marka.
Nolosha waqtigaasay ahayd Sacuudiga?
Noloshu way ahayd, aad bay u fiicnayd waagaha. Yani waxaa jirtay annagu markaan tagno sanadkii, markaan jaamacadda dhigano kasoo baxno, tigidh baana la siin jiray. Meeshaa doonta ku aad baana la dhihi jiray. 3 bilood boo fasaxa iyo tigidh go-an baaga ayaana la siin jiray. Waxaana la siin jiray bishii 1000 riyaal oo Sacuudi ah.
Oo pocket money ah.
Oo pocket money ah. 1000 riyaal oo Sacuudiya marka la eego wax Soomaaliya qaata madaxdeeda xitaa ma jir jirin. Marka tigidhkii kitaabaha bilaash baana lagu siin jiray. Kitaabka oo dhan ay kitaab aada u baahato bilaash ayaana lagu keeni jiray, wax lacagon ka bixinayna ma jirin.
Aad iyo aad.
Cuntadu saddexda waqti bilaash bay ahayd. Marka aad iyo aad guryo heer sare ayaan ku jirnay oo maaragtay nadaafadooda iyo waxoodii marka lagaa bedelayo. Noloshu marka ardada aad iyo aad ayay u fiicneed, gaar ahaan Sacuudiga iyo Riyaad. Madiinadaas iyo waxbaa laga yar calacali jiray, laakiin Jaamicatulimaam saasay ahayd, aad iyo aad ayay u fiicnayd noloshu. Ardaygu marka sanadkii wuxuu tegaya fasax, tigidhkii isagoo haysta, lacag badanna wata. Waxaa la dhihi jiray marka janaala la dhihi jiray. Waa qofkii
Waay, kii soo shaqaysto lamid yahay.
Kii lamid yahay.
Shaqaa loo aadi jiray.
Janaalaha lama kala saari jirin, isagaaba ka lacag badnaa janaalo badan oo shaqaystaya.
Aad iyo aad.
Saasuu ahaa.
Marka maadooyinka kale ee cilmiga ah sida injineeriyada iyo dhakhtarnimada iyo Soomaalida ma baran jirin?
Soomaalidu Inta badan lama heli jirin, waxayna si u baran jirinba dee umayna dhisnaynoo yani wuxuu yani ma aynan maynan
Maba heli jirinba. Dad formal tacliina soo maray maaha.
Soo maro tacliin yani habaysan oo aad iyo ilaa yaraanteedii isku dhisan dad soo maray ma ahan jirin.
Formal
Dad meelaha un looxjiida iyo dhexda iyo kaga dhacay waxyaalo aan si tacliintii fiicnayd ee maaragtay waxa uu kaga bixi lahaa dad intooda badan usoo dhisman ma ahayn.
Aad iyo aad. Goormaad London timid marka, sheekhu, usoo wareegtay Yurub?
London waxaan imid jaamacadda markaan ka baxay ayaa waxaan imid 1986-dii ayaan imid, dabayaaqadiisii ayaan soo galay London.
Waa waqti hore.
Wakti hore.
Waay, waqtigaa malaha Soomaalidu waa ku yarayd waddanka.
Soomaalidu way ku yarayd, aad bay ugu yarayd. Markaad socoto bishii baa laga yaabay hal mar inaad arkaysay ya. Ma jirin.
Aad iyo aad.
Markii dambe dagaalkii uu dhacay xagga waqooyi ka dhacay oo 88-dii kabacdi ayaa dad soo xagga gobollada waqooyi u badan ayay soo galeen. Markaasaa waxaa laga yaabaa bishii dhowr reex inaad aragto oo maaragtay aad bay Soomaalidu u yarayd.
90-kiina waaba albaabada la jabsaday. Aadaa loo yimid.
Albaabadii kolkii 90-kii limid albaabadii baa la jabsaday.
Waay. Seed ku timid marka Sacuudiga? Seed uga timid Sacuudiga ku timid London?
Sacuudiga imtixaan baan galay, markaa waan ku najaxay. Marka waxaa la ii soo diray masaajidkan aan joogno haddana inaan macallin ka noqdo, imaamna aan ka noqdo. Marka saddex jego ayo masaajidka mudiirka waan la shaqayn jiray oo ku-xigeen baan u ahaa, imaamna waan ka ahaa, amiin imaam kalaa joogay oo kolkanaba isbedeli jirnay. Madrasadii uu dhigan jiray oo masaajidku lahaana anigaaba mas'uul ka noqday oo carabigii iyo waxaan bari jiray, diinta ayaan bari jiray.
Marka Sacuudiga kusoo diray oo Shaqaalaad ahayd?
Sacuudigaa soo diray. Shaqaale ahayn, mushaharkayga Sacuudigaa bixin jiray. 4 sano markii aan u shaqeeyey, markii aan soo galay marka iqaamad baa la igu dhuftay oo maaragta maada aan shaqaale ahaan kusoo galay, qaxooti ma soo marin. 4 sano markay dhamaatayba waaba la iisoo diray, waxa waraaq baa la iisoo diray, waxaa la yidhi iqaamad daa'im 4 sano waxaa inaan deganaa si oon masaajid ka shaqeeyo ayaa la igu dhuftay oo meel kale aanan ka shaqeyn jirin, iyaga shaqaalo ah. 4-tii sano markay dhintay Home Office-kaaba waraaq ila soo xidhiidhay anoon codsan. Waxaa la yidhi waxaad xaq u leedahay iqaama daa'ima inaad codsata, naga codso. Iqaama daa'imaan ka codsaday, waa la igu dhuftay isla markiiba. Hal sano markaan joogayna iyagaaba ii soo diray waraaqa, waxaa la yidhi sharci jinsiyad baan ku siinaynaa, naga codso.
Waay, ha, sanad gudihiis.
Waa la iga codsaday sanad gudahe. Anigoon ka codsan baa sanadkii tegey. Meesha Croydon la yidhaha baan tegey, isla markiiba waa la igu dhuftay. Noloshu way iska aad, Ingiriiska aad bay u fududayd. Waxaan iyo shakin iyo dhibaatadan iyo Ma jirin.
iyo ma jirin.
Yani waxaan xusuusnaa luqooyinkaan baran jiray. Markaasaa islaan Colombiana ayaa meeshii macalimad noo ahayd. Markaasaa waxay dhihi jirtay, Ingiriiska waanu naxaa bay dhihi jirtay. Maxaad ugu naxayba? Ingiriisku in wax la khaldo iyo wax in laisdaba mariyo dadkooda kuma korin bay tihi. Wax walba waxay moodayaan inuu caadi yahay. Dadkan waddankayga ka yimidna iyadu waxay hadlaysa wax alla waxay doonayaan o dhan waa wada tuug bay tiri. Marka waa la xadayaa, waa la khaldayaa, qof daacadahoo la khaldaya oo dad aan khayaano aqoonin oo dad khaa'imiina wada oo wada khaldaya. Marka waanu yaabaa bay tiri.
Aad iyo aad, waa run.
Marka dadka adduunka ka simaacdo dhan isdabamariska iyo khaladka iyo meesha dadkii iyaga waddankeeda ka yimid bay la yaabanayd.
Aad iyo aad, si u dhaqmayaan.
Say u dhaqmayaan.
Mujtamaca dhaqankooda.
Mujtamaca dhaqankooda. Dadkii Soomaaliyana dee waaba iska daa hadalkooda.
Waay. Sheekh Ibraahim, waktigaas marka aad halkan joogtay, marka yaad diinta bari jirtay? Yaa kugu xirnaa masaajidka?
Diinta waxaa bari jiray arda waxaa jirtay waagii hore dowladdu ay soo dirtay oo waxay u yimaadeen minxooyin scholarship loo soo diray ayaa markaa joogay oo ugu badnaa dadkii ahaayeen. Markii hore dadkaas ayaan u bilaabay kitaabihii, kitaabka tafsiirka iyo kitaabihii kale ee kolba loo baahdo ayaan kitaab ka bilaabay. Ardooyinkii baa meel kasta joogeen London, magaalada dhinaceeda oo magaalada weyn waa laysu sheegay. Ardadii baa marka hore bilowday oo iman jirtay. Kabacdi dadkii soo batay oo markii dagaaladii dhaceen oo 88-kii ah soo batay, dadkaasaa ku soo batay. 91-kii markay dhacdana dee dadkii baaba soo jabay. Marka magaala masaajidkii waa buuxsamay markaa. 91-kii markii laga gaaro meel si masaajidkii dumar iyo ragba waa buuxsamay.
Aad iyo aad. Waktigaa marka intaana Soomaalida soo jabin ee aad waddankan joogtay, yaa isguursan jiray? Soomaali ma isguursan jirtay? Dad isguursado ma joogeen?
Way is joogeenoo wax alla wixii dee markii la yidhaahdo magacaygii way maqleen oo BBC da ama laga maqlay ama waxaa laga maqlay sheekh baa halkaa jooga Sacuudiga ka yimid. Marka waa laysoo raadin jiray maalin walba. Marka waxaa laga yaabaa in maaragtay inta arooska meel magaalada dhinaceeda ah Wadaad kale ma jirin oo badani. Hal wadaad oo iga soo horreeyey oo Sheekh Maxamed Cusmaan la dhihi jiray oo Whitechapel isna kitaabku aqrinaya baa jira oo iga soo horreeyey. Waxaan u malayn wax dee wadaadda oo la yaqaano oo meesha jooga labadanaasaan ahayn.
Sheekh Maxamed Cusmaan.
Hahe.
Waay, oo isna BBC da laftiisa kaaga horreeyay.
Iga horreeyey oo isna ahaa intii ka horreysay laga wareysan jiray ciidaha iyo markaas. Markii aan anna imidna waan mararna barnaamij baan wada qabanaan u malaynayaa. Markii dambena laakiin isagu mashquuliyu iska noqday, inta badan aniga ayaa barnaamijtii la wareegay xagga maaragtay diiniga ah.
Waay, marka dadku waad u guurin jirtay, waa ku imaan jireen inta markaas ka gaarto oo waqtigaa joogtay.
Dadka waan u guurin jiray, waan maslaxayn jiray. Aroos baa maalin walba waxaa laga yaaba magaalada dhinaceeda kale in la igu yeedho oon tago meeshaa aado. Qabiil iyo waxaa iyo dadkaas iyo waxaasi ma jirin. Dadka Soomaali unbay markaas ay dadku way caafimaad qabeen waagaas. Marka wadaad meeshaas baa joogay baa laysoo raadin jiray. Meesha magaalada dhinaceeda waxaa laga yaaba maalmo, waxaa laga yaabaa laba maalintii laba aroosyo inay suu ka yimaadaan oo meelaan kala geeyaba aan waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa dadkii marka khilaafkiina noloshiibaa maaragtay khilaafkiibaa batay. Maslaxada ayaa jiri jiray oo iyadana sulxiga ayaan ka bixi jiray oo heshiisiinta dadku ama ha ii yimaadeen ama aan meeshooda ugu tago. Heshiisiinta ugu badnayd haddii khilaafka yani waxaa dhici jirtay markii dambe dadku soo batay, xogaa dumarkii waxay fahmeen si oo maaragtay khalada ay fahmeen, maadaama noloshii loo dhammaystiray waddankan, in iyagii xaggaas ayna xaquuqdoodii geli jirin taasase. Marka qofka dumarkii cawaadiftooda ayaa markaa Yaa hogaaminaysa.
Hogaaminaysa.
Ma hogaaminayso yani maxaa ka dambeeya. Marka waxaa laga yaabaa caadiftii maadaama istiraahdo waxbaba uma baahnid, xaggaana waa lagugu duleyn jiray.
Marka xorriyadaa la helay.
Xorriyad baa la helay. Caadifadiina iska raacda, markay xanaaqdo inay wixiiba kala tuurto. Markay Qoysaska xalintooda ugu wareegsanaa.
Marka qoysaska xalintooda ugu muhiimsanaa.
Marka caadifadaas mid kale waxaa jira caadifadii iyadoo la jirta, haddana waxa la yidhaha dumarku waraaqdayda isii inay yidhaahdaan, waraaqdayda isii. Ninkii markaa guriga baa laga yidhaha waraaqdayda isii dhe. Qisa marka waxaan ka aqriyey Carabiya, nin Carabi ayaa xaal waraaqdayda isii, waraaqdayda isii, naftay u keentay. Markaasuu maalintii dambe wuxuu sameeyu garan waaye, caadifadii baa ka xoog roon.
Wax yar haddii wax la isku qabto waa warqadda ka horeysa.
Warqadaa ka horeysa, waraaqdiisii.
Awood kale ma laha.
Awood kale male, waraaqdii isii. Waa caadifadii baa hogaaminaysa. Maalintii dambe wuxuu ugu fikiray ninkii, wuxuu yidhi waraaqdii ma doonaysa? Haa, soo qaada buu yidhi waraaq. Markaasuu u qoray, qalinna ii keen buu yidhi. Way kor taagantahay, waraaqdii buu keentay. Ila way ku cabsaynaysay, marnaba wuu kaga dhamaynayaa ma lahayn. Markaasaa wuxuu yidhi ku qoray, waan ku jeclahay, kuma sii daynayo, weligaya Allahay xaaskayga ayaad ahaanaysaa. Waraaqdii intuu qoray uu saxeexay buu isku laabay. Waraaqdii waxaa ku qornaba maba ayna aqriin. Waxay moodeysay furitaan inuu ugu qoray. Iyadii oo naxsan bay waraaqdii qaatay, meel iskaga tuurtay. Markay aragtay ninkiina la hadlin oo sii jeeda ayaa maalintii dambe tidhi, waxaan doonaya inaan wada hadalno muddo ka bacdi. Maxaan ka wada hadlaynaa? Sawdigii wereeriyay, waraaqdaadii soo ma haysatid? Waa kaan kuu qoray.
Warqadda maaba furin.
Waraaqdiina ma furinba, yani mayba naxdintii darteedii maba ayna furin.
Waay, awal ma doonaynin.
Maba doonaynin markii horeba, way ku cabsanay. Maxaad iga rabtaa? Waa waraaqdaadii waad haysataa. Ku soo noqnoqotay waraaqdiiba, ma furaysaba, ma arki kartaba. Maalintii buu markay aragtay inuu soo noqotay oo dib soo noqotay ayaa wuxuu soo qaada bal waraaqdii. Waraaqdii soo qaada. Waxaa ku qoran, ana uxibuka walaa udalliqaka abadan watakunu zawjatii maca alxayaat.
Allahu akbar, aad iyo aad.
Markaasay yaabtay, aqriday oo yaabtay. Markaasaa waxay tihi, alxamdu lilah, Ilaahaygii aan noo dhiibin bay tiri dalaaqaha ayaa mahad leh.
Ilaahay baa tiri naxariistiisa haddii naloo dhiibi lahaa dalqadda maalintiiba ninkii 20 jeer baan furi lahayn bay tiri, laakiin Ilaahay Waa cilmiga Ilaahay.
Waa cilmiga Ilaahay waay.
Marka caadifadii waxaan ka wadaa meesha caadifadoodiiba la ordayaan noloshii maadaama
Ragga qaar ayagana saas oo kale ah. Dumarkeeda ma dhihi karo. Emotional oo caadifada hogaamisa.
dumar Caadifadaas ragga, laakiin ragga naftiisa waxaan ay samaynayaan cadaaladda markaan ka hadalna iyagaa khaladka badan lah. Nin iska joogo jaadka waagaa la cuni jiray oo mafrash laga yaabo inuu iska galo, oo hadda mafrashkii iyo qaadkii markuu dhammaadayna waad aragtay meelaha fadhiyaan fadhi ku dirirka ah, dadka uun maaragtay waxa adduun Soomaaliya ka socda uun laga sheekayna, waxba la qabanayn, oo ninka reerkii wuxuu kusoo korinaya mas-uuliyaddii iyo shaqadii iyo wixii ninka laga rabay oo dhan ayay dhinac uga baxeen. Marka qofka dumarka danta ayaa maaragtay caadifadeedii ay hogaaminayso ayay marka raggiina saasay ahaayeen. Caadifadii markay gurigii ku baaba'o wakti kabacdi ayay dumarku fahmi jireen.
Ragga qaarkood waxaa arkaysaa ku dhahaya mataqaanaa Soomaalidina ma anfacayaan, waa ku daalnay gabdhihii Soomaalida, ajnabiga guursadeen, ajnabiga kusoo daaleen. Marka mararka qaar problemka ragga qeybay ka yihiin oo mataqaanaa dhowr meel ku hakanaya malaha.
Soomaalida Waxa Soomaalida ay ka helayaan ajnabiga lagama helayaan. Dhalinyaro badan baa guursatay oo ajnabigaa guursatay, xabsi bay galeen. Markii dambe Ilaahay xabsiga naga bix iyagoo leh ayay meeshii yani waktigii taleefonkii ma hadli kartid, saacadda haddii la gaaro wakti bay ku socdaan, 7da haddii la gaaro taleefonka waa inaad damiso, waa inaadan yani waktigii ay iyada lagu soo koriyey waa inay ku socdaan.
Aad iyo aad.
Marka dumarkii runtii caadifadu way jirtay, laakiin raggii ayaa mas-uuliyaddiisii ka baxay oo fadhi ku dirirka iyo mafrash kale.
Sheekh Ibraahim, BBC da marka waqtigii caan waxaad ku noqotay diinta, xilligaasna BBC da ahayd isha keliya ee la maqlo oo Soomaaliya laga dhagaysto. Marka goormaad bilowday inaad BBC da ka hadasho oo aad diinta ka jeediso?
BBC da markii aan soo galayba 87-dii, wax yar markaan joogayba waan bilaabay barnaamijtii ciidaha iyo Ramadaanka ee munaasabada ahaa ee wadaadkii Sheekh Maxamed Cusmaan hortay uu sii wadi jiray ayaan kusoo biiray oon bilaabay. Waxaa ku daray oo kale barnaamij kale oo Cabdullaahi Xaaji uu iga codsaday oo sugaanta Carabiga ah, ninkii Carabta oo dhan u haysta gabayaageeda laysku raacay oo la jiray Mutanabi, ayuu noloshiisa iyo gabaygiisii iyo wixii oo dhan ayuu iga duubay oo lasii dayn jiray, maca noloshiisii, maca gabayadiisii, xigmadii ku jirtay oo laga faa'iidaysanay. Ashcaar badan oo xigmo badan ayaa ku jirtay oo shicirkiisii waxaa ka mid ah, yani waxa weeyaan inuu yidhi gabaygiisi waxaa ka mid ahaa: "Idaa saxa minka alwuddu falmaalu hayinun wakulu aladii fowqa turaabi turaabun." Nin boqoradii uu ammaani jiray wuxuu yihi haddaad jeclaato maalkii waxaasi ma baahna, laakiin maalka oo dhani waa laga tegayaa buu yihi. Kul aladii fowqa turaabi, carrada wixii ka koreeya oo dhan isna turaab buu noqonayaa oo hoosteedu gelayaa. Marka ashcaar badan oo lasoo gabaygiisa oo xigmo badanaa ku jira, waxyaalo badan oo maarata gabayaal.
Marka wuxuu ka hadlayaa inaan macno lahayn mansabka iyo maalka.
Maalku inaan lahayn, wax kasta oo carrada dusheeda jooga hoosteedu gelayaa buu yidhi. Kul ladii fowqa turaabi turaabu, isna carruu noqonayaa buu yidhi.
Aad iyo aad.
Marka ashcaar badan oo niman Caraba kula taliyay ninka ugu muhiimsan ah haddaas. Marka Soomaali baan ku tarjuminay waxyaalihii xigmadiisii, shicirkiisi, gabayga, noloshiisii.
Ciidaha iyo Ramadaanka ugu muhiimsanaa oo mararka qaar dadkii aad afurin jirteen, haddana ciidayn jirteen oo ciidda aad ka hadli jirtay.
Waxaa jiri jirtay wakti ayaan soo marnay Ramadaanka la joogo, masaajidka Sacuudigu noloshii iyo khayraadku iska badnaa. Waxaan xusuusnahay masaajidkan aan joogno ninkii mudiirka ahaa inuu ii keenay oo joogay oo Maxamedulkhaani baa la dhihi jiray, Suuri ahaa, hay-ad Sacuudihi inay la soo xidhiidheen oo dhaheen dadka meeshaa jooga ee muslimiinta ah yaan rabnaa in lacagtaan loo siiyo. 13,000 oo pound ayuu gacanta iga saaray. Anna Soomaalidii wixii joogtay masaajidka ee rag iyo dumar ahayd ayaan lasoo idhi hal ii soo qoro dhammaantood.
In alla intanadii masaajidka joogto, waliba dadku markii dambe soo batay weeyaan, 91-kii iyo wixii ka dambeeyey ayaa waxaan xusuusanahay 200 inaan farta ka saaray.
200 oo baan qof.
200 oo baan qof kasta, rag iyo dumarba, qof kasta oo masaajidka iman jiray. Sanadkaas saasay ahayd. Sanadkii kale ee ku xigtayna 7000 ayaan qaybiyey oo saasoo kale aho, kolba intay gaadhaysay.
Oo xaqal ciid ah.
Xaqal ciida.
Waay.
Markii ciidda markii la madasada, markaasaa waxaa la dhihi masaajidka lacagta lagu qaybiya Sheekh Ibraahim ninkii la yidhaahdo iyo qof walba meesha ka xaqal ciidka. Marka ciiddii farxaddeedii. Marka BBC na markaasay dee Soomaaliya ciid ma jirin, ciiddii BBC da ayaa marka warka ciidaha laga faafin jiray. Soomaaliya internet ma jirin, telefoon ma jirin, telefishin ma jirin. Intaasoo dhan waxaa u ahaa BBC da ayaa u ahay ciidaha laga ogaan jiray oo munaasabooyinka laga ogaan jiray. Wakti fiican ayay maaragtay BBC du waktigaas ay soo
Waqtigaas marka aad shiiqa ka noqonaysa BBC da, Maxamed Cabdullahi madax ka ah?
Maxamed Cabdullaahi markii dambe uu soo galay oo isagaa 91-kii isagaa madax ka ahaa laga bilaabo. Sidaa darteed wuxuu xoogeeyey barnaamijtii diiniga ahayd, xoog ayuu saaray. Meeshii munaasabooyinka kale aad buu u badiyey, xoog ayuu saaray. Marka barnaamij waxay noqotay BBC kuwii ugu badnaa marka waqti dambe in ka badan oo maaragtay xoog leh, barnaamij diini ah oo dadku waxay u baahdaan oo dhan xagga diiniga, maaragtay masalooyinka, su'aalaha iyo markaa Ayaan ka jawaabi jiray, fadwo oo kale oo kale oo dhan ah.
Ayaad ka jawaabi jirtay.
Marka barnaamijtii wuu xoogeeyey markuu soo galay.
Maxaa Cabdullahi marka diintu aad u danaynaya?
Aad buu xoogeeyey, haa. Markii uu ka baxeen isaga iyo odayaashii kale, Cabdullaahi Xaajina, wayba xaggii diintii way iska yaraatay oo waktigeedii waa wakti dambe looma waayin. Sidaa darteed dad badan waxaan arki jiray markaan wadankii tagay, BBC dii maxaad nooga joojisay, waan kaa dhageysan jirnay. Markaasaan dhihi aan uma joogsanahay, idaacaddii baa isbedeshay oo waktigeed ayaa isbedelay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Sheekh Maxamed Cusmaan oo kaaga horreeya marka asaga laftiisa, maxaad ka taqaanay Sheekh Maxamed? Waana kaaga soo horreeya London.
Isagu jaamacaddan ka soo baxay, kamuuna soo baxin tu kale oo Madiina, jaamacadda Madiina ayuu ka soo baxay. Wuuna iga soo horreeyey, sanuu iga soo horreeyey, 2 sano, 3 sano meelahaas. Isna saas oo kale diinta ayaa isku waxaa nala soo diray, hay'ad baa na soo dirtay, wuu iga soo horreeyey. Marka isna diinta culimadii aan ugu imid ee markii kitaabaha isagoo aqriya masaajidka Whitechapel ayuu ka aqrin jiray. Markaan anu ka bilaabay, isna halkaasuu ka bilaabi jiray, wuu iga soo horreeyey, wuu sii waday. Markii hore de isna dad ma joogin, markaa waan tegi jiray. Markii hore odayaal siimaan oo soo horreeyey oo marka xaafadaa deganaa keliya dhegeysan jiray intayna Soomaalidu soo gelin waqtigaan imid. Markii dambe isna dadku de qaarna xaggaas bay tageen, qaarna xaggan bay joogeen, dadku markii soo batay. Laakiin markii aan imid odayaal siimaana dhegeysanayay, kitaab buu ku aqrin jiray.
Waaya. Sheekh Ibraahim marka
Raggii igu soo dhaweeyey buu anaa ahaa masaajid magaalada igu igu soo dhaweeyey, haa.
adigu kugu soo dhaweeyey magaalada kugu soo Waaya.
Khayr Allah siiyo.
Aha. Sheekh Ibraahim, marka waqtigaas kolleyba Soomaalida waa la ogaa mar mar ka dambeyso, haddana waxaaba London waaba Muqdisho yar marka loo fiiriyo Soomaalida, meel walba taagantaa waa la arkayaa. Waxaan rabaa marka inaan wax kaa weydiiyo, dad badan oo Soomaali ahaa markii dalku burburay, dhibaatadii dhacday waxay keentay dadkii oona diin badan aqoonin inay ku dhaqmaan ama sameeyaan falal laga yaabo inay diintooda wax u dhinto, oo ay ka mid tahay waxyaabaha la yidhaahdo dulowga ama dulinimada diinta, oo ah in qofkii uu been sheego, in uu cirdigiisii iyo dadkii laga yaabay inuu muxramku u ahaa yidhaahdo waa isqabnaa oo lagu dhoofiyo, walaashiis nin dhoofiyey, hooyadiis nin dhoofiyey, habrirtii nin dhoofiyey, abtigii gabar dhoof, abtigeed gabar dhoofisay. Waxaasoo dhanaa marka wadankii iyo dadkii Soomaalida la sheegaa inay sameeyeen. Arrimahaasoo kale marka laga hadlo, maxay diintu ka istaagtaa?
Arrimaha markii la eego, qof intuu gabar keensanayo uu diwaan soo guursaday, waa xaaskaygi, waa walaashi ku keenaya, bal xataa waxaa laga yaabaa hooyadii inuu ku keeno. Waxaa weeyaan waa arrin fool xun, waa arrin aada u xun. Waxaa weeye waa arrin dembi weyn oo kabaa'ir ah inuu qof hooyadii ku keeno waa xaaskaygii. Waxaa weeye qof iibsaday diintiisii, Iyo dhaqankiisii sharafta lahaa weliba iyo diintii labadaba iibsaday weeyaan. Waxaan macquul ahayn oo caqligu aan geli karin oo adduunye ah ayuu noloshiisii iyo sharaftiisii iyo diintiisiiba ku iibsaday.
Waay.
Waana dembi weyn. Qofkii marka arrintaas sameeyey inuu waxaa laga rabaa inuu tooba kaamila la yimaado, inuu ka noqdo, inuu toobadii shuruudaheedii oo dhan uu la yimaado. Shuruudaha toobada maxaa ka mid ah? Kow, qofku waxaa nolosha ugu jira horta inuu ka tanaasulo, inuu ka dhex baxo oo dib dambe dembigaa uu ku dhex jiro inuu ka baxo. Aliqlaac baa la yidhaha, uu ka baxay.
Waay, waaba sameeyey, dadkii waa ku keenay qofkii.
Waa sameeyey.
Naaguusan qabinuu yiri waa qabaa, ama naagtii ilmaha u dhashuu yiri waa kala noolnahay. Oo dadka qaar xataa iska dhaafa dad caamaaha, dad diin yaqaanaa ku jira lagu leeyahay oo reerihii kala nool yihiin say lacag u qaataan. Marka qofku waaba sameeyeyba, maxaa laga qaban karaa?
Toobadii shuruuddeedii waa laga qabaa inuu ka baxo oo wixii uu sameeyey horta inuu ka dhex baxo,
uusan dib dib ugu noqon,
una dib dambe inuu ka nidaamoodo, ka shallaytoodo. Ta labaad weeyaan inuu ka shallaytoodo, inuu ka tanaasulo, inuu niyeysto inuuna dib oo dambaysa ugu noqon karin. Waa xaqa Ilaahay markay tahay shuruudaheeda taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah xaqa bini aadamka hadduu leeyahay oo xaq bini aadam ku jiro inaad bini aadamkii wixiisi u celiso. Bini aadamkii marka maxaa lagu celinaya? Dowlad baa hadda la khayaamay, lacag lagaga qaatay, waa in waxaa idin loo celiyo, waa xaqii bini aadamka.
Oo ah lacagii cayrta lagu qaatay.
Lacagihii cayrta lagu qaatay adigu waxaa weeye dowlad baa iska lahayd. Marka jawaabta xaq hadday tahay toobaddu xaqa Ilaahay ay tahay, shuruudihaasay leedahay: inuu ka shallaytoodo, inuu ka dhex baxo, inuu goosto inuuna dib ugu noqonaynin, in uu xaq bini aadam hadday tahayna xaqii bini aadamka inuu celiyo. Saasay toobad ku ansaxaysa.
Marka toobaddu sideedaba waa xaq Ilaahay leeyahay iyo xaq insaanku leeyahay, bini aadamku leeyahay, labadaba waa inaa marka
Xaq bini Ilaahay xaqiisa waxaa laga yaabaa shuruudihii haddaad la timaado saxda inuu kaa dhaafo. Xaggii xaqa bini aadamka ah Ilaahay kaama dhaafayo, dadkin baa kaa dhaafi kara.
Waay. Waxaa mararka qaar la isweydiin karaa, Sheekh Ibraahim, Soomaalidii hore waxay dhihi jireen "Ilaahuna dil ee hana doorinin." Marka dhaqankaas waa dhaqanka doorinta ah, soo maha?
Yani waan baahnahay, Soomaalidu waa dhaqanka doorinaya, dhaqankii ximana. Waxaa kale maamaada ka mid ahay "Waan baahnahay, baktiga looma cuno." Ma ogtahay Soomaalida hadda waxaa sameynaya waxaa weeye baktigiiba bay cuneen, baahidii darteed baktigiiba cuneen, bal wax ka xun bay sameeyeen. Ya wax marka foolxumo ah oo bini aadamnimada ka baxsan, diintana ka baxsan, aad iyo aad u fool xun. Yacni walaa tashtaruu biaayaati illaahi thamanan qaliilan, diinta Ilaahay oo lagu iibsaday wax yar oo adduunye ah, waa aad iyo aad wax u xun.
Waay. Marka waa la duloobay.
Waa la duloobay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa intii horena inay ka baxdo oy ka toobad keento, inta maqlayseen hadda aan samaynay dib oo dambayso qof Soomaali ah oo laynkaa qaada inaan la arag.
Maxaa laga dhaxlaa marka oo dhibaatooyinka noocaas oo kale ah marka qofku sameeyey, markay timaado owlaaddii iyo reerkii iyo deegaankii iyo noloshii qofkii maxaa gaaraya marka?
Qofkii waxaa gaadhaya noloshii caruurtaas xaaraantaa la siinayo, waxaa la siinayo caruurtii bay saameynaysaa, diintoodii bay saameynaysaa, caafimaadkoodii bay saameynaysaa, akhriya adduunka dhinac walba qoyskii bay ka burburinaysaa. Xumaan baa laga qaadaya, wax wanaagaho laga helayaa ma jiro.
Waay.
Marka diintaadii oo qofku iibsaday oo weliba dariiqa aada u fool xun ku iibsaday weeyaan.
Xagee qofku wax ka bilaabi karaa, Sheekh Ibraahim? Hadda tusaale markii wixii waa dhaceen oo waan ognahay wax tira laga toobad keeno, qofkii ma wuxuu u baahan yahay inuu culimo raadiyo oo uu lacagihii iyo wixii lagu lahaa iska mago oo dowladdu celiyo? See wax u samayn karaa qofkii?
Toobadii markuu la yimaado intaas shuruudaheedii u soo banay tii xaqi Ilaahay, siduu u xalin lahaa inuu u sheego ya xaqiisii u celin lahaa, dowladdu ugu celin lahaa, inuu bilaabo weeyaan. Ile xaqi Ilaahay, xaqi bini aadamkii baa meesha ku jira, maogtahay? Marka dariiqu qofku inuu horta bal waxankadi inuu meel ku dhacay oo kabaa'ir uu ku dhacay oo dembi weyn uu ku dhacay, dembi weliba aada foolxun inuu ku dhacay, waa inuu rumaystaa. Xalka marka waa inuu raadiyo xalka. Marka Waxaa weeyaan inuu shuruudihii aan sheegnay markuu ka baxo, siduu xaqi bini aadamka isu xalin lahaana waa inuu maaragtay falowgeeda galo.
Waay. Markay timaado waddankeenii, waxa keenay inaan burburno oo dowladdii lagu kala cararo oo dadkii qaxaan, dowladdii qaxdo, waxa weeye xoolihii dowladda iyo hantidii dadweynaha labadaba lama dhowrin. Dulmi badanaa la iska galay. Dad baa la dilay, dad baa la afduubay, dad baa la dhacay. Dadkii marka dhibaatadaas sameeyey ee laftooda marka dambena qaxooti noqday, laga yaabo guryo islaameedna inay haysteen ama kuwo kale ay guryihii qaateen. Dhibaatadii Soomaalida kala gaartay ee ahaan lahayd in gacan dowladeed wax lagu dhibaateeyo ama gacan qabiil wax lagu dhibaateeyo, iyada see looga toobad keeni karaa?
Horta dhibaatada maanta meesha taagan een arkaa ay Soomaaliya dhibaatada waxaa weeye wixii dhacay, si kastaba ha u dhaca, ama dowladda xaggeeda ka dhacdeen ama dad maaragtay kale ha dhaceen. Ilaahay markii muxuu leeyahay? Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu,
Min aladiina dalamuu minkum khaas.
ka is ilaaliya fitnadii kuwii wax dulmiyey. Sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa meel wax lagu dulminaya haddaad aragto lama ag maro, hataa lama agteeda lama maro, dhexdeeda waa laga cararaa. Yani waxaa la yidhaah dembigu waxaa loo qabtaa idaa nazalat allacna tacumu asaalixa waadaalix. Nacladdu markay soo degto ka wanaagsan iyo ka xun labadaba way saamaysaa. Dad aan dulmi galin waxaa laga yaabaa lacnadii soo dhacday inay meesha ku dhacdo. Qad yu'khadu aljaaru bijurmi aljaari baa layidhi. Deriskii waxaa loo qaadaa dembigaagii deriskaaga gala in adiga lagu qabto. Nacladdu marka hadday soo dhacdo dadkii o dhan bay camimaysaa, wax galabsaday iyo wadankii iyo dadkii masaakiin iyagoo dhan. Sidaa darteed hamarina, iska ilaaliyaa layidhi, hamarina meeshii fitna ka dhacdo.
Marka cuqubaa ka dhalanaysa.
Cuquba ka dhalanaysa. Cuqubadii ka dhacday ee maaragtay Soomaaliya ka dhacday, waxa maanta oo dhan ay Soomaaliya ay la degi laadahay dhibaatadii weli midda socoto ayaan rumaysnahay. Waa tii dhacday ee waktigaa dhacday. Cid kastaba ha ka dhacdo, ama dowlad ha ka dhacdo ama dadkii ha ka dhacdo. Dadkii meeshaa soo galay ee wax soo burburiyey ee wax soo dilay ee wax soo xaday, markii dambena halkan yimid, kuwa waxaan samaynaya waxaasaa laga yaabaa inay u badan yihiin dadkii. Waayo dembiga, addembu yajuru dembi baa la yidhaha. Dembi hadduu qofku sameeyo dembi kaluu sii ziyaadiyaa. Marka dadkii wax walba maaragtay kharibay ee wax soo baabi'iyey, wax soo dilay, kuwana ku fikira inay waxankada noloshantada hadda foosha xuman ee maaragtay inay caruurto walaaladood iyo maaragtay hooyooyinkooda xaas ka dhigtaan, inay kuwaa yihiin kama foga.
Maxaad marka ku talin lahayd hadda tusaale markaan noqono wadankii muddo dheeraad joogtaa, 40 sanaad Yurub joogtaa, dad badan oo Soomaali ahaa aaminsan in dalkii lagu noqon doono, ilmaha halkan ku dhashay jiilkii labaadaa ku dhalanaya ma aaminsana waddan aan halkan ahayn inay leeyihiin. Qaarkoodna waa laga yaabaa mararka qaar inay naga wadanaysan yihiin, inay wadankii jecel yihiin, laakiin xaqiiqda ma tahay in la guuri doono mise sida loo yimid looma wada noqon doono?
Qof waliba wuu jecel yahay horta inuu noqdo, dalkiisa ku noqdo oo dego oo sidii la rabay inuu u jecel yahay. Laakiin de siday hadda u socoto waxaad moodaa inayna dhoweyn waktigii lagu noqon lahaa. Marka toobada yani waxa weeyaan Xasanulbasri ayaa u yimid nin yiri, markaasaa qolaa waxay yidhaahdeen waxaan u baahan nahay. Maxaad u baahan tihiin? Maal baan u baahan nahay. Qolo kalea u yimid markaa waxaan u baahannahay carruur baan u baahan nahay. Qolo kale maxay yimaadeen? Abaar iyo qax dhibaataana haysa, roob baan u baahan nahay. Saddexdoodiiba wuxuu ugu jawaabay Ilaahay u toobad keena, istakfiruu istakfarsada buu yidhi. Nin baa wuxuu yidhi saddex qolo oo kala duwan qoloba waxbay ku weydiisay, mid walba waxaa tidhi istikfaar samee. Marka wuxuu yidhi istakfiruu, Ilaahay baa yidhi buu yidhi, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran yursil isamaa calaykum midraaran, waa roobkii kuwii abaarta.
Rabbakum inahu kaana ghafaara yursil.
Wayumdidkum biamwaalin Xooluu idin siinayaa, soo faqri kamidana caruurta kuwii lahaa wabaniina.
biamwaalin wabaniin.
Anugu ma dhihin bur, Ilaahay baa yidhi. Marka waxaa loo baahan yahay Dembi dhaaf in loo noqdo, dib in Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto, la toobad keeno.
dembi dhaafka.
Waxaana toobadada u dhisay musaamaxa in la bilaabo oo la iscafiyo.
Aada u mahadsantahay.
Marka ayay nolosha soo degaysaa.
Sheekh Ibraahim Muuse ayuu ahaa oon ku wareysanayay masaajidkiisa ku yaala magaalada London. Aadaad umahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Waxaan idin leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii lasoo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.